Kulan ay subaxnimadii Isniinta 23-ka Disembar isugu yimaadeen labada guddoomiye xisbiyada mucaaridka iyo madaxweynaha Somaliland ayaa ay kaga wada hadleen si ambaqaadka geedi socodkii lagu dhammaystiray xalka ay guddidii dhexdhexaadintu ka soo saartay khilaafka siyaasiga ee Somaliland. War qoraal ah oo kulankaasi kadib ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi iyo guddoomiyeyaasha xisbiyada Wadani iyo UCID ay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka iyo arrimo la xidhiidha doorashooyinkii khilaafka xalka lagaga gaadhayo ee xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda. Warka madaxtooyada ayaa intaasi ku daray in ay labada dhinac kulankani diiradda ku saareen saddexda qodob oo kale ah saddex qodob oo kale ah in hoggaanka xisbiyada qaranku ay ka wada shaqeeyaan wakhtiga ugu horeeya ay suurtagal tahay in doorashada golaha wakiilada iyo deegaanku ku qabsoonto, xisbiyada siyaasaddu ay ka howlgalaan dhammaystirka caqabadaha ku gadaaman qabsoomidda doorashooyinka, iyo in ay xisbiyadu si wadajir ah ugu gudagalaan soo jeedintii arrimaha doorashooyinka la xidhiidhay ee ay soo saartay guddidii dhexdhexaadintu. Kulankan oo ay hore xisbiyadu ugu diideen ayaa ay ogolaadeen kadib go'aamadii ka soo baxay guddida dhexdhexaadinta, iyaga oo sheegay in ay kala hadli doonaan fulinta go'aamadaasi ay dhinacyadu wada ogolaadeen oo ay ugu muhiimsanayd in la kala diro guddida doorashooyinka khilaaf ka dhalisay iyo in dib loo soo celiyo guddidii hore ee doorashooyinka oo wakhtigoodu ku dhammaaday. Warar dheeraadu Codka Bariga Afrika helayo kulankaasi ayaa iyaguna sheegaya in madaxweynaha iyo labada guddoomiye xisbi ay isla qaateen in qodobadaasi guddida dhexdhexaadinta laga bilaabo qodobka ah kala dirista komishinka cusub ee hadda hawshaasi fulinteeda madaxweynaha laga sugayo maalmaha soo socday, iyadoo markaasi kadibna ay xisbiyada dib isugu noqon doonaan si ay ugu gudagalaan qodobada kale. Wayaasin Alxamdulilah Yaasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.